Fahad Daahir Axmed.
La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86 kadib doorasho ka dhacday hool weyn oo ku yaala xerada Lamagalaay, kaasi oo loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose. Doorashadan waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Ergada wax dooranaysa ee soo xaadirtay waxay ahaayeen 97 ergo, waxaana kursiga Hoob 86 ku tartamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Axmed Dayib Axmed. Gabagabadii doorashada waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini.
Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod. Codka hallaabay waa 3 cod. Totalka ergada halkaa kusoo xaadirtay ee codaysay waa 97 erge ayaa codaysay. Waxaa ku guuleysay kursiga nambarkiisu yahay 86 baarlamaanka 11aad Fahad Daahir Axmed.
Axmed Dayib Axmed oo la tartamayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu u mahad celiyey ergadii doorashada ka soo qayb gashay.
Xildhibaanka ku guuleystay Hoob 86 ayaan soo dhaweynayaa. Marka labaadna Ilaahay baar waaye dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye. Aniga iyo Fahad Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay xalay isugu kaan horreysay, hal maroo kalena waa kulanay, kulan dambe iyo xiriir dambe midna malihin. Anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dheer soo shaqeynaya inaan isbaroobeeyo. Dadaaba Ilaahay baar waa inta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod ma aan helinba.
Ugu dambeyn, la taliyaha amniga qaranka xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tartankan ku guuleystay ayaa waxa uu baaq u diray musharaxiinta kale, isagoo oo sheegay in doorashadana ay tahay tii ugu horreysay ee uu ka qayb qaato.
Doorashooyinkii dalka ka dhacay kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tana ay ugu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi nin sheekhu intuu tago uu yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaartii ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa, warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Anaa ku dhahay dib dambe iima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.